Shacbaanay bilaha kale maxaad la dheer tahay? Qiimaha iyo fadliga aad leedahay muxuu yahay? Marka koowaad, bishan waa bil dadku ay moog yihiin, khaflad iyo mooganaan iyo halmaan bay kaga sugan yihiin. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa buu Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maan arag, bay tidhi Caaisha radia allaahu canhuma, bil uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam soon ku dhammaystiray bisha Ramadaan mooyaane. Allah inagu simo, Allah ina gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. عباد الله، فاتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المؤمنون، لقد جعل الله تعالى لكل وقت وظائف لعباده يتقربوا بها إليه، فمنها ما يتكرر كل يوم كالصلوات الخمس، ومنها ما يتكرر كل أسبوع كالاثنين والخميس والجمعة، ومنها ما يتكرر كل شهر كصيام أيام البيض، ومنها ما يتكرر كل عام كرمضان والحج وشعبان. ولقد فضل الله تعالى هذه الأوقات على غيرها في مضاعفة الحسنات وإجابة الدعوات وحصول المغفرة والرضوان، ليجتهد العبد في طاعة ربه. وهذه الأوقات الفاضلة ما هي إلا مراكز ومحطات تمنح المؤمن رصيدا من الإيمان والتقوى، بل كل يوم في هذه الدنيا غنيمة يتزود منه المؤمن لآخرته، فكيف إذا كان هذا اليوم له مكانة عند الله عز وجل؟ قال تعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وقال سبحانه: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Walaalayaal, ugu horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Waxaan naftayda iyo idinkaba idin farayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku cabsanno. Qof wal oo innaga inaga mida Allah tabaaraka wa tacaala ka dhowrsado, la nimaadno Ilaahay iyo rasuulkiisu wixii ayna fareen, ka tagno oo ka fogaanno Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay inooga digeen. Taasi baynu adduunyada maanta aynu joogno iyo aakhiroon inaga fogayn aynu ku liibaanaynaa. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommaha wuxuu u yeelay xilliyo iyo fursado ay ka qaniimaystaan xilliyada iyo awqaaddaasoo kala duduwan. Fursadaha iyo awqaaddaa qaniimadu ku jirto qaarkood maalin walba waa ku jiraan, waana soo noqnoqonayaan, sida shantan xilli aynu salaadaha faralkaa tukanayno. Qaarkoodna usbuucii bay ku jiraan.
Sida maalinta Isniinta iyo Khamiista iyo Jumcada oo maanta aynu joogno, oo Nebigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam: khayru yowmin talacat calayhi ashams yowmu aljumuca, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu asaaca ila fii yowmi aljumuca. Rawaahu Muslim min xadiidi Aba Hurayra. Maalin qorraxi mudh soo tidhaa oo ay soo baxdo waxa ugu qiimo iyo fadli badan buu Rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam maalinta Jumce. Waa maalintii Nebiyullaahi Aadam Rabbi tabaaraka wa tacaala abuuray, waana maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada dejiyey, waana maalintii laga soo saaray jannada Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo ooridiisii markaa Xaawa, markii shayddaanku khiyaameeyey uu simbiririxiyey, isla markaa ku riday wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala u diiday. Waana maalinta ay qiyaamadu dhacaysa buu Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaduna maalin Jimcaun bay dhacaysaa. Xilliyada qaar waxay ku jiraan, walaalayaal, sannadkiibay ku jiraan, oo waxa weeyaan waxay ku jiraan maalin walba, waa usbuucii bay ku jiraan, waxa weeyaan sida maalma bishii bay ku jiraan, ka siyaami ayaami albiid, maalmaha cadcad 13, 14 iyo 15 ee soonka sunnaha markaa la soomo. Wa minhaa maa yatakararu kulla caamin, fursadaha qaarna waxay ku jiraan sannad walba, sida bisha Ramadaan, sida xajka iyo Shacbaan oo kale. Waxaan filayaa gebagabadii bisha Rajab waxaynu ku jiraa, Rajab ayaynu gebagabadeedii joognaa, haddaanay maanta u dambaynin ama aanay markaa Shacbaanba aanay bilaabmin. Afaafkii bisha Shacbaan baynu joognaa. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeenna waxaynu isku xasuusinaynaa, isla markaa isu dhiiri gelinaynaa, isuna sheegaynaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xaalka bisha Shacbaan sida uu ahaa, iyo bisha Shacbaan bisha laydhaa waxay tahay ee bilaha kale ay la dheer tahay. Sida aynu hore u soo tilmaannay, xilliyadu waa kala duwan yihiin, fursaduhuna waa kala qiimo badan yihiin. Xilli habeenkii ku jiraa laga yaabaa inaanu maalintii ku jirin, oo waxaa Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi lleyli la saaca laa yuwaafiquhaa cabdun muslim yas'alu Allaha min khayri addunya waalaakhira ilaa acdaahu iyaahu, wadalika fi kulli leyla. Rawaahu Muslim. Xilli iyo wakhti baa habeenkii ku jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa iyo wakhtigaa oo addoonka mu'minka ah ee Allah tabaaraka wa tacaala weydiista khayr adduunye mid aakhiro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyo oo aanu markaa ka mancin oonu u diidin. Laguma sheegin xilligaa maalintii. Caaisha radia allahu canhuma, ooridaa qiimaha badan oo nebigana calayhi salaatu wasalaam xog badan ka haystoo soo gudbisay xadiidka markaa Imaam Bukhaari iyo sunankaba ku sugan, waxay tidhi Caaisha radia allahu canhuma: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasuum xataa naquul laa yuftir, wa yuftir xataa naquul laa yasuum, wma ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ila Ramadaan, wma ra'aytuhu akthara siyaaman minhu ila fi Shacbaan. Caaisha waxay tidhi, Ilaahay ha ka raali noqdo iyada iyo aabbaheed iyo awowgeedba eh, nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka sunnahaa buu badin jiray ilaa aanu isnahna markaa soonkii sunnahaaba joojin maayo. Soonkii sunnahaa buu joojiyaa haddana ilaa aanu isnahna malaha dibba u bilaabi maayo. Maan arag bay tidhi Caaisha radia allaahu canhuma bil uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soon ku dhammaystiray bisha Ramadaan mooyaane. Allah inagu simo oo Allah ina gaadhsiiyo. Manaan arag bay tidhi Caaisha radia allaahu canhuma nebigu calayhi salaatu wasalaam bil uu ka soom badnaa bisha Shacbaan laydhaa. Shacbaanay bilaha kale maxaad la dheer tahay? Qiimaha iyo fadliga aad leedahay muxuu yahay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay tahay inaynu ku raad joogno, isla markaa Ilaahay inagu addoonsado inaynu raad gurno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, taasoo Ilaahay ku tilmaamay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Yaa ku dayanay qof Ilaahay iyo aakhira rumaysan? Muxuu samayn jiray bishan Shacbaan? Usaama ibnu Zayd oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam jeclaa, aabbihiina nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa, xadiidka markaa Musnad Imaam Axmed iyo Nasaa'i ku jira, su'aal buu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u qiimo badan. Muxuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Yaa rasuula Allah, qultu yaa rasuula Allah, wuxuu leeyahy saxaabigaasi, waxaan ku uhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan.
Rasuulka Ilaahay, kumaan arag bishan Shacbaan intaad ka soonto adigoo bilaha kale ka soomaya. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qaal: dalika shahr yakfalu nnaasu canh bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Rawahu Imaamu Axmed fii musnadih wannasaa'i. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka koowaad bishan waa bil dadku ay moog yihiin, khaflad iyo mooganaan iyo halmaan bay kaga sugan yihiin. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Rajab bilaha xurmada leh ee afarta abay ka mid tahay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaah, minhaa arbacatun xurum. Bilaha 12-ka ee sanadka Alla agtiisa afar xurmale baa ku jira. Saddex waa isxidhiidhsan yihiin, midna waa gaar. Rajab bisha la yidhaahdaa, Ramadaan iyo waxa weeyaan Shacbaan bay waxay Rajab Shacbaan waxay u dhaxaysaa Rajab iyo markaa Ramadaan bay udhaxaysaa. Bishaa xurmada leh oo Rajaba iyo Ramadaan oo fadligeeda cid waliba maarka ay garanayso ayay u dhaxaysaa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Rajab iyo Ramadaan bay udhaxaysaa. Deedna dad badani qaflad iyo mooganaan bay kaga sugan yihiin. Waa marka labaad wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wa huwa shahr, waana bil buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbih. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa uu inoo soo diray, bal sida uu inoogu dhiirigelinayo waxaa qiimuhu ku jira u fiirso. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa marka labaade, bisha Shacbaan waa bil acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo bandhigo. Aniguna waxaan jecelahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, camalkayga Ilaahay in loo bandhigo anigoo sooman. Acmaashaynu samaynaynaa marka koowaad waa qoran yihiin, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Mar labaadka waa la bandhigaa, sanadkiiba waa la bandhigaa, bisha Shacbaan baa la bandhigaa, habeen iyo maalin waa la bandhigaa, usbuuc walba waa la bandhigaa, habeen walba iyo maalin walba waa la bandhigaa. Wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar, wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati asubx, uma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum rabbuhum kayfa taraktum cibaadii, taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Malaa'ig baa isukiin cerbinaysa oo isukiin beddelaysa buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Laba xilliba baana isbeddelaan, salaadda subax iyo salaadda casar waa labadaa xilli ee Rabbi tabaaraka wa tacaala ku dhaartay. Kuwii casarka yimid subaxii bay baxayaan, iyadoo Ilaahay addoomihiisa ugu xogogaalsan yahay ayuu weydiiyaa, kayfa taraktum cibaadii, xaalkee baa kaga timaadeen addoommahayga? Maxay ku warbixiyaanay ku jawaabaan? Taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Iyagoo tukanaya waanu ka nimid, iyagoo tukanayana waanu u tagnay. Khamiista iyo Isniintaa la bandhigaa acmaasha. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiixi Muslim, tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithnain wa yowma alkhamiis, fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay'a ilaa rajulan kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixaa. Isniinta iyo Khamiista albaabada jannada waa la ballaqaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta oo dhan iyo muwaxidiinta loo dembi dhaafaa, mushrik looma dembi dhaafo. Waxaa kaloo loo dembi dhaafin qaar labada markaa muslimiinta ka mid ah ee iyaguna caloosha wax isugu haya. Shacbaanna waa tasan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay. Waa bil qaflad iyo mooganaan dadku ku jiraan buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xilliyada iyo qaflada iyo mooganaantu ay jirtana camalka iyo cibaadada lala yimaadaa fadli dheeraada iyo ajri dheeraada buu leeyahay. Cibaadada habeenkii la tukado, wakhtiga dadku agsarkoodu ay hurdaan, inuu qofku soo kaco Ilaahay u xuso, wuxuu nebigu ku taray calayhi salaatu wasalaam min asbaabi dukhuuli iljanna, asbaabta jannada lagu galo ayuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xilliga barqinkaee adduunyo lagu mashquulsan yahay inuu qofku ka soo yarbaxo, laba ragcadood ama afar ragcadood oo duxaa uu tukado, wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaatu alawaabiin xiina tarmudu alfisaal. Dadka allow noqodka badan leh, allow toobadkeenka badan lihi, xilliga ay tukadaan salaada duxada laydhaa waxay joogtaa xilliga nirguhu marka ay cagagubyoodaan.
Idan wakhtiga qaflada iyo mooganaanta camalka iyo cibaadada lala yimaadaa dheeraad buu leeyahay. Xilliga fitanka iyo dilka iyo qabyaaladda iyo markaa fitanku badan yahayna, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilaya. Wakhtiga fitanku jiro ee dilku badan yahay ee dilku jiro, qofku inuu naftiisa cibaadada Ilaahay ku mashquuliyaa waxay ka dhigan tahay kii oo aniga ii soo hijrooday. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu gafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, soomka bisha Shacbaan la soomaa waa soom sunno ah, soom farala ma aha, laakiin isagoo sunno ah haddana fadligiisu waa badan yahay. Sideedaba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka xadiisalqudsiga ah saxaaxaynka ku jira, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka warinayo, cibaadaadka sunnaha oo lala yimaadaa waxay ka mid yihiin asbaabta Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommaha ku jeclaado, addoommuhuna Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaadaan. Waa ka rasuulkeennu tilmaamay xadiidka xadiisalqudsiga ah inuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala weynaayo wanaagsanaaye: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay axaba ilayhi mima iftaradtuhu calayh, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasharahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucdiyannah, walain istacaadanii lauciidanna. Muttafaqun calayh. Weli aan leeyahay kala colaataba baa Rabbi tabaaraka wa tacaala dagaal baan ogeysiiyey. Addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala wixii aan ku faral yeelay. Ka zuuli maayo addoonkaygii addoontaydu inay iigu soo dhowaadaan sunnayaasha iyo acmaasha sunnayaasha ah ilaa aan ka jeclaada baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Allahu akbar. Ilaaha inaynu jeclaanaa faral iyo waajib bay inagu tahay. Nicmo iyo gallad kastaynu haysanno Ilaahay baa inoo gacan geliyey. Arrinta cajiibkii waxay tahay addoon addoommaha ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeclaado. Kuwuu Ilaahay jecel yahay liiskooda Allah inagu daro. Wamaa yataqarabu ilaya, addoonkaygu iigu soo dhammaan maayo sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu, haddii aan jeclaada baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucdiyannah, walain istacaadanii la uciidannah. Haddii aan jeclaada baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala, dhaguhu wax ku maqlayaanu noqonayaa, bimacnaa maqalkiisaan u ilaalinayaa weeye, wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ku dhagaysan maayo. Indhihiisaanu noqonayaa, bimacnaa indhihiisa waanu ilaalin, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay uu ogol yahay mooyaane wax kale ku fiirin maayo, ku eegi maayo. Gacmaha iyo addimada uu wax ku qabanayaan u noqon baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Gacmaha uu ku adeegsanayo, uu wax ku qabsanayo, wax Ilaahay uu ogol yahay mooye wax kale ku fiiqi maayo. Addimada iyo lugaha uu ku socdaan u noqon baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala, bimacnaa wuxuu ugu lugayn uu ugu soconayaa wax mubaaxa iyo wax ajri iyo khayr uu ka helayo iyo wax loo fasaxay mooyaane wax Ilaah iyo rasuulkiisa u diideen ugu lugayn maayo. Hadduu waxay weydiistana waan siin baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Cid hadduu iga magan gelana waan ka magan gelinayaa. Abi Umaama saxaabiga laydhaa markuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee camalka uu weydiiyeyna, muxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Xadiidka Imaam Nasaa'i soo saaray, wuxuu leeyahay saxaabigaasi: faqultu yaa rasuula Allah, murnii biamrin aakhiduh. Rasuulka Ilaah, camal iyo cibaado ii sheeg aan kaa qaato, rasuulka Ilaahay ayaan ku weydiiyey. Wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawm fainahu laa mila lah. Soomka ku dadaal buu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, camal u dhigmaa ma jire. Mar kale wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu qofku maalin qura Ilaahay dartii u soomo in ay u sababayso arrintaas iyo soomkaa maalinta qura Alla dartii uu u soomay wejigiisa iyo markaa waxa weeye jaahiisa in laga durkiyo naarta jahannama, in laga durkiyo 70 dayrood masaafo loo socdo.
Bimacnaa 70 sano masaafo loo socdo in addoonka wejigiisa naarta laga durkiyo. Haddii wejigiisa 70 dayrood laga durkiyey, xaggee loo durkiyey? Ilaan aakhiro waa laba daarooduun, waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir weeye. Xagga loo durkiyey faham inay tahay xaggii jannada. Maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaah baacad allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. 70 dayrood masaafo loo socdo ayaa addoonku inuu hal maalin Ilaahay dartii u soomo wejigiisa naarta lagaga durkiyaa. Walaalayaal, arrinta kale muhimkee bishan ku jirta waxaa ka mid ah inuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeenka bisha Shacbaan ay 15 noqotay kala badhanto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa inuu soo taalacdo. Markaasaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ida kaana leylatu nisfi min Shacbaan iطalaca Allahu ilaa khalqih fayakfiru lilmu'miniin wayumli lilkaafiriin wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Rawahu Dabaraani walbayhaqiy waxasanahu Albani raximah allahu tacaala. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka bisha Shacbaan ay 15 noqotay kala badhanto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa waa soo daalacdaa. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dembi dhaafaa mu'miniin dhammaantood baa Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafaa. Allahuma akfir dunuubana jamiican ya rab alcaalamiin. Wayumlii lilkaafiriin, gaaladana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa dibdhigaa, uma dembi dhaafo. Wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Dadka xiqdiga u saaxiibka ah, dadka uurku taallada iyo caloolku haynta leh, dadka caloosha wax isugu hayana, kuwaana waa laga tagaa ilaa ay xiqdiga iyo xumaanta iyo naxliga calooshooda ku jirtay wax isugu hayaan ilaa ay iska saamaxayaan. Mar kale wuxuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yatalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa limushrikin oo mushaaxin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeenkaa bishu ay kala badhanto addoomihiisa ayuu soo daalacdaa, waa u wada dembi dhaafaa. Mushrik looma dembi dhaafa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay dembigii ugu weynaa ayuu ku guda jiraa haddaanu ka toobadkeenin. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik liman yashaa. Ilaahay cidda u shariik yeesha shirki ku dhimata Ilaahay uma dhaafo tabaaraka wa tacaala. Dunuubta kale cidduu doono Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka dhaafaa. Allah inaga ilaaliya shirkiga iyo dunuubta kaleba. Mushaaxinna looma dembi dhaafa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa laba qof oo caloosha wax isugu haya. Walaalayaal, cumrigeennu waa soconayaa, camalkeennuna markaa waxa weeyaan waa qormayaa, fursadahaynu haysannaa waa sii lumayaan. Inaynu ka faa'iidaysanno fursaddaa bisha Shacbaan, waxaanad mooddaa, wallaahu aclam, inay tahay tadriib iyo tababar iyo carbin nafta la carbinayo oo la doonayo qofku isagoo carbismay oo cibaadadii iyo soomkii iyo daacadii ku tababartay inay bishii qiimaha badnayd ee Ramadaan u soo gasho in la doonayo oo lala doonayo ayay u egtood mooddaa. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala garanaya. Inaynu fursaddaa ka faa'iidaysanna aad bay muhiim u tahay. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam mar kale xadiidka Imaamu Tirmidi: baadiruu bilacmaali sabca, hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya aw ghinan mudgiya aw maradan mufsida aw haraman mufanida aw mowtan mujhisa aw iddajaal, fasharu qaa'ibun yuntadar aw isaaca, fasaacatu adhaa wa amar. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: toddoba arrimood acmaasha uga dheereeya. Oo miyaa sugaysaan faqri iyo baahi idinku dhigta mooyaane? Oo miyaa sugaysaan hodontinimo aad sababteeda ku qooqdaan mooyaane? Oo miyaad sugaysaan xanuun idin markaa fasahaadiyo oo jidhkiinna kala daadiya mooyaane? Oo miyaad sugaysaan gabow jidhkiinna furfura mooyaane? Oo miyaad sugaysaan geeri iskiinkaba raacisa mooyaane, buu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed walaalayaal, inaynu uga faa'iidaysanno bisha Shacbaan, inaynu soomka badinno, iyo in innaga dhexdeenna wixii qofkii qof kale caloosha wax ugu haya, xataa hadduu kaa gardaran yahay, inaynu iska saamaxno si aynaan uga qadin deeqdaa iyo nicmadaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa uu siinayo. Markii la weydiiyey xadiidka Ibnu Maajah ee weliba saxiixa min xadiidi Cabdillahi bni Camr, ayu nnaasi afdal, dadka kuweebaa ugu qiimo badan ee ugu fadli badan? Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan, kullu makhmuumu lqalb saduuqu lisaan. Markaasaa saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow, saduuqu lisaani nacrifuhu, famaa makhmuumu lqalbi? Mid kasta oo makhmuumulqalbi iyo saduuqu lisaana oo carabkiisu run badana yahay, mubaalaqa ku jirta, runta badan ee runta markaa waxa weeyaan aad markaa caanka ugu ah. Markaasa waxaan ka runta badan ee saduuqu lisaanka waanu garanay, makhmuumulqalbigu muxuu ahaa?
Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: huwa taqiy annaqiy aladi laa ihma fiih walaa bagyi walaa qila walaa xasad, kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waa qofka Alla ka cabsiga badan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsada, waa qofka qalbigiisu nadiifta yahay, waa qofka xiqdiga iyo xasadka iyo dembiga iyo uurkutaallada iyo caloolxumada aan markaa lahayn weeye, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baynu weydiisanaynaa quluubteenna inuu quluub saliima ka dhigo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء، وموت الشهداء، وحشر مع الأتقياء، ومرافقة الأنبياء. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصر، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم انصر إخوان المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخوان المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخوان المسلمين في غزة يا رب العالمين. Ilaahay wiiliyo walaaladeen 4 bilood baa weli la garaacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigii guusha Allaha siiyo, kuwooda dhintayna jannada firdowsa Allaha geeyo, kuwooda dhibaataysanna dhibka Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ka saaro, dadka mu'miniintaana xaqa quluubtooda Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ku mideeyo. Waakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbil caalamiin.